Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xalay sii daysay fariin halis amni ah oo ku wajahnayd Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble, taasoo ah in labadaba la damacsan yahay weerar khaarijin ah. Hay'addu waxay sheegtay in Al-Shabaab weerarkaasi damacsan yihiin, waxayna xuseen magaca qof ay sheegeen inuu rabo inuu weerarkaas fuliyo. Dood xooggan iyo tuhun ayaa ka dhashay fariinta ka timid NISA. Waa markii ugu horreysay muddo 5 sano iyo dhowr bilood ah oo uu Farmaajo kursiga ku fadhiyo oo ay hay'adaha amnigu sheegaan in la rabo in la dilo. Diidmo xoog leh ayay la kulantay fariinta NISA. Waxaa kiiska loo dhigay in NISA gogolxaar u tahay weerar laga yaabo in lala damacsan yahay Ra'iisul Wasaare Roble. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa shan arrimood oo fariinta NISA u muujinaysa mid siyaasadaysan iyo mid Rooble xaggiisa u badan. 1, fariinta Madaxweyne Farmaajo ayaa xukuma laamaha amniga, si gaar ah wuxuu aad ugu dhex jiraa NISA. Isaga in la dili rabo sooma daabici karta NISA ogaan la'aantiisa. Haddii la rabo in madaxda sare digniin la siiyo, laguma siin lahayn Twitter. Sidaa darteed waxaa halkaasi ku jira tuhun ah in Farmaajo iyo NISA isla ogaayeen fariintan oo ay ujeeddo gooniya ka leeyihiin. 2, hadalkii dhowaan ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul wasaare wuxuu dhowaan sheegay in xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ay dileen dadkii dilay Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay asaga u soo hanjabeen. Roble hore ayuu u sheegay inaanay Al-Shabaab dilin Ikraan. Sidaa darteed gacanta uu Roble tuhunsan yahay waxaa loo arkaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fariintii xalay dadka qaar waxay ku fasireen inaysan ahayn digniin madaxda la siinayo ee ay tahay hanjabaad la ballaariyey oo ku socotay ra'iisul wasaaraha. 3, fariinta iyo wararka la xidhiira inuusan Farmaajo doorasho u socon. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar xoogaystay oo la xidhiira in kooxda Madaxweyne Farmaajo aanay doorasho u socon, taas beddelkeedana ay ka shaqaynayaan in doorashada la hakiyo. Rooble wuxuu weli ku dheggan yahay inay doorashadu socoto. Fariinta NISA waxaa loo akhrisan karaa joojin doorasho, maadaama aanay macquul ahayn inay doorasho fuliyaan madax amnigooda uu halis ku jiro oo aan dhaqdhaqaaq badan samayn karin. 4, xaaladda amniga. Maalmihii lasoo dhaafay xaalka amni ee dalku waa cakirnaa. Cabsi xooggan ayaa ka jirta caasimadda. Siyaasiyiinta qaar ayaa la siiyey digniino ah in laga yaabo in laysku qarxiyo. Fariintii xalay ee NISA cabsida ayay sii xoojinaysaa, waana sababta dad badan ugu arkaan mid siyaasadaysan oo la rabo in lagu niyad jabiyo daneeyayaasha doorashada ama in dadka qaar ka baxsadaan caasimadda. 5, dhinaca ay fariintu ka timid iyo shacabka. NISA inkastoo ay ku magacaaban tahay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, haddana sumcadda hay'addan ayaa si weyn hoos ugu dhacday 5tii sane ee lasoo dhaafay. Aaminbaxa bulshadu ka qaadeen shaqada hay'addan ayaa sababay in fariintii xalay la diido oo loo arki waayo inay tahay mid xambaarsan khatar ka soo socota dhanka Al-Shabaab. Taas beddelkeedana dadweynuhu waxay u arkeen ujeeddo guracan oo ay maleegaysa NISA. Dhammaan arrimahan ayaa abuuraya xasilooni darro, walaac doorasho, kala shaki iyo in madaxda qaar aadaan abaabul ciidan oo ay naftooda ku ilaashanayaan. Loolanka siyaasiga ah ee hadda ka socda Soomaaliya ayaa mararka qaar u muuqda mid aan ka culays yarayn khatarta Al-Shabaab. Maxay kula taha adiga?